2 saac gudaheed ayaa la xaday lacag gaaraysa 53 milyan oo euro, iyadoo weliba la afduubay maamulaha shirkadda. Dhacdadan oo ka yaabisay boqortooyada Ingiriiska ayaan muuqaalka uga hadli doona. Waa qiso dhab ah oo layaabkeeda wadata. Kusoo dhawo muuqaalka maanta. Xarunta shirkadda Securitas ee magaalada Tonbridge waxay ahayd meel lagu kaydiyo laguna qaybiyo lacagta bangiga England. Sanadii 2006-dii xaruntu waxay shaqaynaysay 24 saacadood maalintii, waxaana ka shaqaynayay 80 shaqaale. Lacagta waxaa halkaas keeni jiray baabuurta gaashaaman, iyadoo la tiri jiray lana kala saari jiray ka hor inta aan dib loogu qaybin bangiyada iyo ATM-yada. Maamulaha xarunta wuxuu ahaa Colin Dixon. Shaqadiisa awgeed waxaa la faray inuusan cidna u sheegin halka uu degan yahay iyo sidoo kale inuu maalin kasta maro wadooyin kala duwan si aan loo bartilmaameedsan, islamarkaana haddii ay booliiska ay joojiyaan uusan baabuurka ka digin, islamarkaana ka dalbado inuu u raaco xarunta dhabta ee booliiska. Waxaana arrimahan loogu leeyahay hubinta ammaanka maamulaha iyo xarunta lacagta si looga hortago afduub ama dhac loo geysto xarunta lacagta. Koox dambiilayaal ah oo uu hogaaminayay Lee Murray ayaa bilo badan qorsheynayay inay dhacaan xarunta kaydka lacagta ee Securitas. Waxay si qarsoodi ah ula socdeen xarunta, waxayna heleen nin lagu magacaabo Amiir Haysanaj oo shaqo ka helay gudaha xarunta si uu ugu gudbiyo xogta amniga iyo qaabka dhismaha. Haysanaj wuxuu si qarsoodi ah ugu duubay gudaha xarunta kaamirad yar oo qarsoon, taasoo kooxda siisay xog muhiim ah oo ku saabsan sida loo fulin karo dhaca. Kooxda waxay yeesheen kulamo qarsoodi ah oo ay ku diyaariyeen qorshaha. Intii ay qorshaha wadeen, Lee Murray wuxuu galay shil gaari, wuxuuna baabuurkiisa kaga tegay taleefan iyo sawirro markii dambe gacanta u galay booliiska. Mid ka mid ah taleefanadaas waxaa ku duubnaa codkiisa isagoo ka hadlayay qorshaha dhaca, taasoo noqotay caddayn muhiim ah oo ay booliisku heleen kadib dhaca baaritaan la sameeyey. Laakiin markaan booliiska dabagal rasmi ah ma sii sameyn, tuugadiina waxay dejiyeen qorshihii dhaca xarunta lacagta, waxayna guda galeen shaqada. Xilli fiida, taariikhduna ku beegan tahay 21-dii Febraayo 2006-dii, maamulaha xarunta lacagta Colin Dixon ayaa aaday gurigiisa isagoo wata gaarigiisa, waxaana jidka ku joojiyey laba nin oo isku ekeysiiyey booliis, waxayna wateen baabuur u ekaa baabuur booliis oo lahaa nalal buluuga. Mid ka mid ah raggaas ayaa Dixon ku amray inuu damiyo gaariga, furahana ku reebo, kadibna gaarigu ka dego. Inkastoo xeerarka ammaanka ay dhigayeen inuusan sidaas samayn, haddana Dixon wuu adeecay. Markii uu galay gaarigooda ayaa gacmaha laga xiray, waxaana loo qaaday meel cidlo ah. Halkaas ayay ugu sheegeen inaysan ahayn booliis, waxayna uga hanjabeen qori iyo inay dili doonaan. Dabeed waxaa loo wareejiyey gaari nooca vanka ah oo geeyey beer lagu magacaabo Elderdale Farm. Labadii nin ee isku ekeeyey booliiska ayaa markaas aaday guriga Dixon oo ah maamulaha xarunta lacagta. Waxay xaaskiisa Lynn u sheegeen in ninkeeda shil galay, islamarkaana iyada iyo wiilkeeda si degdeg ah u soo raacaan si loo geeyo isbitaalka. Markii ay gaariga fuushay ayay ogaatay inaysan nimankan ahayn booliis dhab ah. Xoogaha muran ah kadibna waxay u sheegeen inay booliis ahayn, ayna afduuban yihiin iyada iyo wiilkeedaba, waxayna geeyeen isla beertii lagu hayay ninkeeda. Beerta dhexdeeda, Colin Dixon waxaa lagu qasbay inuu faahfaahin ka bixiyo qaabka xarunta lacagta u dhisan tahay. Burcaddu waxay ugu hanjabtay qori, iyagoo u sheegay in badbaadada xaaskiisa iyo wiilkiisa ay ku xirnaan doonto sida uu ula shaqeeyo iyaga. Abbaare 7 saac habeennimo, saddex geer ayaa u dhaqaaqay dhinaca xarunta lacagta. Lynn Dixon iyo wiilkeeda waxaa lagu hayay gadaashi gaari xamuul ah, halka Colin Dixon iyo xubno kale oo burcadda ah ay sarnaayeen laba baabuur oo kale. Markii ay gaareen xarunta, Dixon ee nin iska dhigaya askari booliis ayaa u dhaqaaqay albaabka laga soo galo xarunta. Dixon ayaa gambeelka garaacay si loo furo, waxaana albaabka ka furay shaqaalihii qolka kontaroolka. Shaqaaluhu muusan ka shakin sababta Dixon habeenkii ugu soo laabtay ama sababta uu ula socday askari booliisa, sidaa darteed albaabka ayuu ka furay. Isla markiiba ninkii iska dhigay booliiska ayaa gacanta ku dhigay shaqaalihii kontaroolka. Dixon isaguna wuxuu furay albaabka weyn, maadaama dhammaantood ay khasbanaayeen, taasoo u saamaxday baabuurtii burcadda inay gudaha u soo galaan. Dhacdadan oo dhan waxaa duubayay kaamaradaha ammaanka ee CCTV-ga. Markii dambe booliiska deegaanka Kent waxay ninkaas ugu yeereen naanaysta ah Policeman. Xubnihii kale ee burcadda ayaa markaas gudaha u galay dhismaha. Mid ka mid ah waxaa loogu yeeray Stop Watch, maadaama uu xirnaa saacad lagu cabiro wakhtiga si uu ula socdo muddada uu dhaca socdo. Dhammaan wejiyadooda waxay ku qariyeen koofiyad madow, waxayna ku hubaysnaayeen bistoolado, qoryaha shotgunka iyo qoryo AK-47 ah iyo qoryo kale. Colin Dixon ayaa shaqaalaha ku booriyey inay raacaan amarada burcadda si aan cidna loo dhaawicin loona dhibaatayn. Burcaddu waxay xireen 14 shaqaale, mana jirin qof riixay batoonka digniinta, kaasoo haddii la riixi lahaa booliiska ay imaan lahaayeen. Markii ay isku dayeen in sanduuqyada waaweyn ee lacagta ku raraan gaariga xamuulka ah, waxay ogaadeen inay aad u culus yihiin, waxayna isku dayeen inay adeegsadaan gaari koronto oo wax lagu qaado, laakiin way ku adkaatay maadaama aysan aqoon. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa lagu amray inuu wado gaarigaas, balse si ula kac ah ayuu ugu dhuftay meelo kala duwan si uu u carqaladeeyo qorshahooda. Ugu dambeyna qalabkii wuu halaabay, mana shaqayn karin. Burcaddii way ka cadhoodeen arrinkan.
Waxayna bilaabeen in lacagta gacmahooda ku gurtaan, waxayna sidoo kale buuxiyeen gaariga gacanta lagu riixo ee lagu adeegto. Ugu dambeyn waxay la baxsadeen lacag gaaraysa ku dhowaad 52 milyan oo yuuro, waxayna tabar u waayeen lacag kale oo gaaraysa 154 milyan oo yuuro oo halkaas kaga tageen, sababtoo ah kuma aysan wada qaadi karin baabuurta ay wataan. Guud ahaan waxay qaateen 17 sanduuq oo lacag ah iyo saddex gaari oo wax lagu adeegto oo ay lacag ka buuxiyeen. Markii ay baxayeen, waxay shaqaalihii, xaaskii maamulaha Liin iyo wiilkeedaba ku xireen gudaha sanduuq faaruq ah. Wax degniin ah lama dirin intii ay joogeen. Burcaddu waxay goobta ka baxeen qiyaastii 8 saac 44 daqiiqo oo habeennimo, iyagoo shaqaalaha ku amray inaysan dhaqdhaqaaqin. Markii la gaaray 9 saac iyo 15 daqiiqo oo habeennimo, shaqaalihii markii ay hubiyeen in burcaddu baxday ayay ugu dambeyn shideen qalabkii digniinta, waxaana markiiba goob timid booliiska. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, iyagoo wareystay shaqaalaha, islamarkaana qaaday dharkoodii iyo DNA. Kadib dhaca Securitas, shirkadda iyo qolada caymiskeeda waxay sheegeen inay bixinayaan 2 milyan oo yuuro oo ah abaalmarinta qofkii keena xog ku saabsan dhaca. Booliiska Kent waxay ogaadeen in dhacan uu ahaa dhac si aad ah loo qorsheeyey oo ay fuliyeen dembiilayaal abaabulan. Maalmo yar gudahood, booliisku waxay heleen gaadiidkii loo adeegsaday dhaca, sida baabuur Volvo, Vauxhall Vectra iyo baabuurkii Colin Dixon ee Nissan Almera. Waxay sidoo kale heleen sanduuqyo bir ah iyo qalab kale oo la tuuray. Markii la baaray gaari Ford Transit ah, waxaa laga helay qori, jaakad rasaas celisa, koofiyad iyo in ka badan 1.3 milyan oo ah lacagtii la dhacay. Guryaha Lee Rasha iyo Jetmir Bucbaba waxaa laga helay cadeymo ay ka mid yihiin qorshaha xarunta, muuqaal sir ah iyo qalab saasnimo. Raggan waxay ahaayeen raggii ka qayb qaatay dhaca xarunta. Booliisku waxay xireen xubno badan oo kooxda ka mid ah, waxaana la helay lacag badan oo gaaraysa 9.6 milyan oo yuuro oo laga helay magaalada Welling iyo 8.6 milyan oo yuuro oo laga helay magaalada Southport. Sidoo kale lacag kale ayaa laga helay beertii ay dadku ku afduubeen ee Aldrin Farm. Kadib dhaca, Lee Murray iyo Paul Allen oo ahaa maskaxdii ka dambeysay dhaca waxay ka baxsadeen waddanka Ingiriiska ee UK, iyagoo u baxsaday waddanka Morocco, halkaas oo ay ku isticmaaleen lacag badan. Markii dambe Morocco ayaa lagu xiray kadib baaritaan socday 3 bilood. Sanadii 2007 ilaa 36 qof ayaa la xiray. Booliiskuna waxay soo ceshadeen ku dhowaad 21 milyan oo yuuro oo ka mid ahayd lacagtii la dhacay, halka qayb kale oo badan ay weli maqnayd. Maxkamadeynta sideed qof oo la xiriira dhicii Securitas ayaa ka bilaabatay maxkamad lagu magacaabo Old Bailey oo ku taala London 26-dii Juun 2007. Dadka la soo taagay waxaa ka mid ahaa Jetmir Bucbaba, Roger Cotes, Amir Hasanaj, Stuart Royal iyo Lee Rasha, kuwaas oo lagu eedeeyey shirqoolka dhaca, afduub iyo haysashada hub. Bilowgii maxkamadda, difaacayaashu waxay isku dayeen inay muujiyaan in maamulaha xarunta Colin Dixon uu ahaa qofka gudaha ka caawinaya burcadda, iyagoo tilmaamay khaladaad amni oo uu sameeyey. Laakiin markii baaritaanka la sameeyey, waxaa la ogaaday in qofkii gudaha ka caawinayay kooxda uu ahaa Amiir Haysanaj oo ahaa shaqaalihii xogta siinayay burcadda. Intii maxkamaddu socotay, haweeney samaysay wejiyo been abuur ah oo ay burcaddu isticmaashay ayaa noqotay markhaati la jira dowladda, waxaana loogu bedelay arrintaas ay samaysay darteed in loo fududeeyo maxkamadda. Xukunkeedana waa la laalay. Sanadii 2008 xeerbeegtida ayaa dembi ku heshay shantoodaba, iyadoo marka laga reebo Amiir Haysanaj lagu xukumay xabsi adag oo ugu yaraan gaaraya 15 sano, halka Amiir Haysanaj lagu xukumay 20 sano oo ugu yaraan noqon karta 10 sano. Dhanka kale, Paul Allen ayaa laga soo celiyey waddanka Morocco isagoo lagu maxkamadeeyey boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah. Lee Murray oo ahaa hogaamiyihii qorshaha, Morocco ayaa lagu xiray kadib markii loo diiday in boqortooyada Ingiriiska loo soo gacan geliyo, waxaana lagu helay dembiga dhacan, waxaana xukunkiisa markii hore ahaa 10 sano, laakiin racfaan kadib waxaa loo sii kordhiyey 25 sano. Booliisku waxay aaminsanaayeen in Murray uu ahaa qofkii loo bixiyey stopwatch ee watay saacadda ee kaamirada CCTV-ga ka muuqda isagoo hagaya burcadda inta ay dhacayeen xarunta. Kadib dhaca shirkadda Securitas waxay joojisay shaqadii maareynta lacagta, halka 32 milyan oo yuuro oo ka mid ah lacagtii la dhacay ay weli sii maqnayd ilaa sanadii 2016-ka. Qaar ka mid ah xubnihii kooxda waxay galeen xabsi, qaarna way baxsadeen, halka Lee Murray iyo Paul Allen ay la kulmeen dhacdooyin kale oo dambe xilli dambe. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaa dhacdadan layaabka leh ee ka dhacday boqortooyada Ingiriiska. Fadlan daawade, wixii aragtay qaybta faallada noogu rab. Mahadsanid.